Shirka Xamar waxaan ka filanaynaa sida uu ku bilowday ee deganaanshaha lahayd inuu ku dhammaystirmi doono, wax maslaxad ay ugu jidho dalka iyo dadka insha Allah way ka soo bixi doonaan. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda halkaa fadhidana inay ummadda Soomaaliyeed u naxaan, u turaan, mas-uuliyadda ay u hayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqaan oo ummadda ay wax danteeda ku jidha ay soo saaraan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay madaxda ha loo duceeyo oo dalka ha loo duceeyo si ay maxaan ku rahaa dalkeena iyo dadkeena u hagaago. Idaacadda Daljirna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Shirka Xamar waxaa laga filanayaa wanaag iyo barwaaqo iyo inay madaxda Soomaaliyeed isku raacaan, wax Soomaaliya isku raacdo, isku soo dhowaato, Soomaalinimadii iyo dantii Soomaaliyeed dib loo fiiriyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxba waxay ka khayr badan yihiin in Ilaahay ka soo saaro.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan idaacadda Daljir oo runtii si wanaagsan oo qiimo badan uga shaqaysa arrimaha Soomaaliya iyo horumarinta dadka Soomaaliyeed, dhiirigelinta iyo weliba quudintaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa noocay yihiin madaxdooda iyo qola dhexe iyo qolada Buurtile intaba oo Axmed hadda igala joogo. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta runtii waxaa noo muuqata oo aan aad iyo aad noogu muuqatay diilo fiican oo uu soo jeego uu ka dhalinayo shirka Soomaaliyeed ee wadatashiga oo ka socda Xamar, shirkaas oo ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha. Runtii waa shir fiican, meel fiican buu marayaa. Saddexdii maalmood oo uu socday iyo diilo fiican baa ka muuqata. Waxaan leenahay hore u socda, guul iyo gobonnimo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hore u socda oo dadaala, oo Soomaaliya waa inay sugaysaaye. Qof kasta sidaa u tanasusheen, dadaal badan baan idin rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaamayaa saaka idaacadda Radio Daljir oo nagu soo booqatay xaruntan. Magacaygu waa Jaamac Siciid Sawantar. Saaka aragtidayda ku aadan haddaan ka hadlo shirka madaxda uga socda Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, runtii waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax guul ah oo Soomaaliya iyo shacabkooda ay ku farxaan. Runtii wax badan baa la isku noqnoqday, la isku fahmi waayey, lagu kala kacay, lagu kala aragti duwanaa. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxay ku farxaan ay ka soo baxaan, Ilaahayna qulubtooda isu soo hadiyadeeyo waan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، سيدنا محمد وبعد. Waxaan runtii aad iyo aad ugu rajo weynahay shirka Muqdisho ka socda, madaxda maamul goboleedada iyo xukuumaddii hore ee madaxweyne Farmaajo hogaamin jiray ay ku jiraan. Shirka waxaan rajaynaynaa in midho dhal fiican uu yeelan doono oo Soomaaliya higsi fiican u horseedi doono. Waxaana ugu baaqaynaa madaxda kala duwan, Soomaaliya maanta meesha ay joogto waa meel ah ceelna uma qodno, cidna uma maqna. Sidaa darteed waxaan leenahay marka waa laydin hanweyn yahay, waa inaad soo saadhaan wax ummadda Soomaaliyeed ku naaloon kadho oo Soomaaliya u noqon kadha higsi wanaagsan. Waa rajaynaynaa in aad wax isla gaari doontaan. Waxaan leenahay dalku wuxuu u baahan yahay maanta horumar iyo hogaamin fiican. Sidaa darteed waa in aad wax isla gaadhaan.
Marka horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ka hadlo shirka socda ee ka socda magaalada madaxa Soomaaliya Muqdisho, oo ay ku shirayaan madaxda Soomaalida, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu noqon doono shir maaragtay Soomaalidu ay soo wada dhaweyso, wax wanaagsan ka soo baxaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya hadda wararka hordhaca oo na soo gaaraya in isfahan wanaagsan waxyaalihii laysku hayay laga gaaray. Haddee madaxdana waa u mahad celinaynaa maadaama ay garteen danta dalka iyo dadka iyo diinta ay garteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu noqdo shir guulaysta oo Soomaalida wada mahadiso oo magaca sumcad fiican noo soo celiya. Waxaan kasoo horjeednaa isqabqabsi iyo in maaragtay dad beel caalam iyo waxaana soo dhex galaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay madaxdii Soomaalida si wanaagsan oo silmiya wada hadlaysa oo waxyaalihii laysku hadlayana danta guud uga tanaasulay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan Raadiyo Daljir iyo shaqaalaheeda. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Cali. Waxaan joogaa Buurtinle. Waxaan ka tirsanahay ganacsatada reer Buurtinle iyo odayaasha. Intaas kadib, haddaan ka hadlo shirka ka socda Xamar, Muqdisho, waan soo dhoweynayaa. Yacnaha waxa waye habsamida shirka hadda uu u socdo oo u furay mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda kaleeto meesha isugu tagtayba, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Hadda meeriyadan annagu kala soconnaayo, waxaan la soconnaa in shirku hadda si habsamile u socdo, uu soo dhowaaday, waxyaabihii laysku hayay oo dhan ay soo fudfududaadeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dadka hadda yidhaahda ilaa mar 10aadba kusii boorinaynaa madaxda meesha ku shiraysa inay isu tanaasulaan, ayagoo eegaya danaha ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka. Waxyaabaha laysku hayo o dhan waxaa la rabaa in lasoo fududeeyo oo ay isu turaan oo ay isu tanaasulaan, oo sida siyaasiyiintii lagu yaqaano, siyaasiyiintu say u badan yihiin, waxay is yidhaahdaan, ma og tahay adigu maanta xakabkaas yaan lagaa sii daynin. Wax walba inay sii daayaan baa la rabaa oo isu sii daayaan ayagoo dalka iyo dadkaba u turaya.